Musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Guutaale ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa. Daahfurka barnaamijkan siyaasadeed ee musharax Guutaale waxa uu ka dhacay gudaha magaalada, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Dhuusamareeb. Barnaamijkan siyaasadeed oo ka kooban 10 qodob ayuu musharaxu uga gol leeyahay in lagu aasaaso dowladnimo waarta oo leh halbeeg iyo miisaan siyaasadeed oo la diyaariyey ka hor doorashada si loogu haago waxqabadka xukuumadda dhismaysa. Qaar ka mid ah bulshada munaasabadda daahfurka ka qayb gashay ayaa ku ammaanay musharaxa tilaabadan uu qaaday oo horey aysan u qaadin musharaxiinta kale ee raadinaya xilkan.
Markii musharaxiintu is soo dhejiyeen, waa fiirshay ayaga dhan. Runtii ninaan is idhaahdo waa loo dhiibi karaa, Kamaal ayaan ka arkay. Sida aan isiri saas ayay ahayd runtii. Marka waxaan idiin sheegayaa, Galmudug maantay way guulaysatay, laakiin haddii waxay sii guulaysanaysaa xildhibaanadoodu ay gartaan danta shacabka, markaas ayay sii guulaysanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in Galmudug sanadkan ay sanadyada kale ka duunaa doonto markii la doorto insha Allahu tacaala hogaaminta. Buug hadda cabbaaran akhriyey musharaxu oo noo soo bandhigay caawa, runtii aas-aaskii dowladnimo o dhan ayaa ku dhan.
Galmudug baahiyo badan ay soo martay, iska daawareed badan ay soo martay, rafaad ay soo martay. Qofku hadduu meel dagaal uu ku qabsado, wuxuu raadiyaa meel oo nabada uu tago. Annaga marka hadda waxaa noo muuqata nabadii iyo hirkii. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hadda u taagan xilka, musharax Kamaal Xasan Daahir Xasan Guutaale, ha la doorto, ana loo duceeyo inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka.
Kamaal Guutaale, musharax madaxweyne Galmudug oo bulshada munaasabadda ku sugnayd la hadlay, ayaa carabka ku adkeeyey qodobada ugu muhiimsan barnaamijkiisa siyaasadda ee ku qoran tubaha 10-ka qodob.
Galmudug wax ay ka tegi karto oo Ilaahay abuurta ma jirto, wax kasta way u baahan tahay. Yacni maanta haddii lagu yidhaahdo ninka madaxweynaha Galmudug, dadku waxay ku leeyihin waxa aawo dekadii Hobyo, aawo waddadii, aawo airportkii. Mashruuc weyn dalkan 40 sano wax laga qabto waxa ugu dambeeya waddadan laamiga keliya, ayadana waa burburtay. Maanta dayactirka ay u baahan tahay keliya ayaa waxay ka badan tahay lacagtii markii hore lagu dhisay. Wax kale oo reer Galmudug ka soo gaaray meel kale ma jiraan, halkaas waddaan ka qabnaa. Walaalayaal, sidaan ogahay, waxaan ogahay dadaalada loogu jiro in la dhiso dekadda Hobyo oo runtii muddo 60 sano ah, 70 sano ah reer Galmudug ay ku taamayeen. Waxaan ka xumahay maantay reer Galmudug dekadda Hobyo waxaan fargudur lahayn lagama hayo. Dekadda Hobyaa la dhisi doonaa, waxaan ahayn lama hayo caawa. Waa ka xumaa runtii, waxyaalaha aad uga naxay ka mid tahay. Caawa hal dukumenti oon caawa hadday shirkad noo timaado ma idiin dhisnaa waxaan tusana xataa ma haysano. Hal dukumenti ma hayno. 60 sano waa ku fargudurinay, Hobyaan dhisi doonaa. Haddaad tagtiin caawa qof dukumenti, hal dukumenti lagama hayo, hal qiimeyn lama hayo. Runtii ilaa haddeer ballanqaadyaa jira. Ballanqaadyada anoon hadda madaxweyne ahayn ayaan ku daba jiraa dekadda Hobyo si loo dhisi lahaa. Waxaan rajaynayaa runtii inay arrintan dadaalkan Galmudug haddaan xanaana iyo haddii kaleba inay u noqoto wax meel u yaalla oo ay noqoto Galmudug hantida ay leedahay hanti ka mid ah. Runtii Soomaaliya maanta talo wax ka muhiimsan waa la waayey, wax talo ka muhiimsan waa la waayey. Galmudugna maanta talay u baahan tahe, runtii wax kale uma baahna. Talo iyo aragti iyo waxay u baahan tahay in maxaa la yidhaahdaa, runtii inuu Ilaahay u heliyo towfiiqda waafajiyo. Waa mahadsantihiin adinka. Runtii aan rabaa inaad intaas aad nagala qayb gashaan ood gaarsiisaan meel walba. Aadaan iskugu mahad celinaa. Galmudug towfiiqda Allah waafajiyo.
Kamaal ayaa ka mid a shanta musharax ee loo tiirinaya in ay ugu saameyn badan yihiin shakhsiyaadka xilkan raadinaya. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.